Wall hoosta ee Nimco Happy maxaa naga xasuusi kartaa?
Ogsoonow inaan ku jeclahay.
Haye.
Ana love you more than my life.
Haye.
Ana xibak ya xabiibi.
Haye.
Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqay.
Please and please, commentiga noogu soo qora, like badan hala saar, hala share gareeya. Dalabka waa xaggeena.
Baashaal waaye.
Waa garta. Ugu dambeyn tooga shaafta ma laga hela?
Maasha Allah.
Shaafta ma laga hela? Barnaamijkeena caawa ee Durdur Media waxaa marti noogu ah atariishada weyn, boqorada TikToka, Mrs World. Soo dhawow, magacaada asxaabta u sheeg.
Waa dhawaay, magacayga waxaa waaye Najma la yidhahaa. Barasho wanaagsan.
Waa garta. TikTokaad isticmaashaa, muuqaalo funny aad soo dhigtaa, dad badanaa kugu xidhan. Caawa Durduraad hortaagan tahay. Bal awalan dareenkaada iyo shacabka maxaa leedahay?
Wallaahi dareenkayga waali waaye, asxaabta waa jeclahay, maasha Allah. Sidaa iisoo dhaweysay quruxda badan dee baani wataa.
Waa gartay. Barnaamijyada aad soo bandhigta maxaa ka mid ah?
Lama soo koobi karo.
Waa gartay.
Qur'aan haddii la dhaho, waali haddii la dhaho, funny haddii la dhaho.
Waa gartay.
Dadka markaa ka waalaa la yaqaanaa dee.
Mrs World, barnaamijka ugu hadalhaynta badnaa wuxuu ah prankiga oo dad badan xumaata kaa aamineen. Maxaa ka leedahay?
Horta wixii xumaantiga aamin ayaka u taalaa. Ani qofa u jexinjaxay malaha.
Waa gartay.
Soo laalaa prankna weligeedaa la samey jiray.
Si fiican.
Wadanka anoo yariisaa ka tagay, wadamo kalaa kusoo koray, kusoo weynaaday. So the first time waxaa isleeyahay dadka prank kusoo beena ku raadinaa in kale.
Waa gartay.
So dadkana waxaa seriouska waxay ka dhigeen waxa weyn waa sida inay wadanka leeyihiin oo kale. Wadanka waa la wada leeyahay, fahantay? Qof uma kala socono Soomaaliya. Dhahay qabiilka u bedeleen sheekada, waxaa dhihi lahaa fuck you, qabiilka iska dhaafa.
Waa gartay. Atariisha caan ahaad tahay, dadka qaar way ku taageeraan, dadna way ku dhaleeceen. Maadaama qofka markii uu soo caanbaxo la dhaleeceey, maxaa leedahay dadka ku taageera?
Waxaa dhihi lahaa horta qofka gudihiisa wuxuu ku yahay ma ogidin. Dadka iska cinaysa ama judge gareynaysan iska dhaafa. Qofka xaqiiqada dhabta eh ama noloshiisa dhabta markaa soo ogaatid ayaa ka hadli kartaa. Qofka noloshiisa maadaama ogeen waa ku qaldantaana ka hadashid.
Waa gartay. Heesta baraha bulshada qabsata adigoo isku soo duuway sida arkay, maxaa ka xasuusataa Nimco Happy heesteeda?
Qoftaas lijamada waa wataa.
Waa gartay. Ma qaadi kartaa?
Qoftaas waa jeclaha, waa wataa. Gabar kasta oo Soomaaliya waan jeclahay. Gabar kasta oo Soomaaliya waa boqorad, waa hooyooyin, waa ubax, waa iftiinka wadanka.
Waa gartay.
Nin kastoo madaxweyne maanta ah iyo nin kastoo wasiir dhahayo hooyo ku imaaday.
Waa gartay.
Hooyaa wax ka dhigtay.
Si fiican.
Yaa.
Heestaas waxaa la adduunka dhan waa ka. Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Gadman.
Adduunka oo dhan isalu ogaana Soomaalina boqortooyihiin.
Waa gartay. Dadaa qabiil u bedela xataa fanaanada, maxaa leedahay?
Fanaanada qabiil ma aha, waa fanaanad qaran ah, waa fanaanad naga dhalatay, waa fanaanad aan jecelnahay, waa fanaanad kaaliska arag.
Waa gartay.
Fahantay?
Si fiican. Waxay dadka inta badan ay ka aaminsan TikToka aalad xun inay tahay. Waxaa lalahay wadamo badanaa iska joojiyeen. Adiga ahaan ma aaminsan tahay in la joojiyo?
Horta TikTok maanta indii bisa iska joojisay because waxbarasho waxaasi ahaayeen. So wadan kasto asaa xor u ee TikTokna aalad waxa waa adduunka oo dhan isticmaalo, wadan kasta waa la isticmaalaa, lagu nool yahay. Aaladda keliya number one maanta social media u haysato waa aaladda TikTok ah. So TikTok cid kale xigta malaha, yaraan iyo ilaa iyo weynaan seemaa loo wadayahay. Meesha qof qof leh ma jirto. TikTok waxaa leh shacabka adduunka oo dhan. Qofna la judge gareynayane saana isticmaashay in la dhahayo ma jirto.
Dad badanaa ka qusul siisay.
TikTok China le soo waa baashaal waaye.
Waa Waa garta. Ugu dambeyn, shacabkaada maxaa baaq u diraysa?
Shacabkee waxaan u dhiirigelinayaa aniga Mrs World eh, yacni wax alaal waxaad jeceshiin maanta niyadiin kasoo gooday inaad samaysiin oo gadaal u fiirin, dadna ka baqan. Waxaa maanta go'aansatay soo fiican dhihi lahaa.
Waa garta. TikToka shaafta ma laga helaa?
Maasha Allah.
Shaafta ma laga helay? Dadka qaar dhaa waqtigaa lagu dhumiyaa, wax ma laga faa'iido, maxaa ka jira?
Helaa lacag, waa laga helaa, laakiin video lacag lagama helo. Live-ka diyaaradaha lacag waa laga helaa.
Meeqaa kugu xiran adiga?
Ani almost 700,000.
Waa garta. Muuqaalada aad soo dhigtoo kale lacag inaad ka samaysa ma laga yaaba, maadaama half million, 1 milyan kuwa qaar ay daba?
Muuqaal lacag ma laha. Haddaa 100,000 oo milyan maanta haysatid iyo hal qof maanta haddaad TikTok haysatid, same ka tihiin muuqaal ahaan.
Waa garta. Si fiican.
Lacag wax laga dhahaayo oo laga helaayo ma jirto. Live kale lacag laga soo biyaa.
Aniga TikTokaaba soo galay, ka war, maxaan ka dheefaa?
Wax badanaa ka dhigtay.
Dheef fiican ma helaa?
Dadku jecel arkay. Dadkaan waxaa arkay.
Waa
Dad cadowgaaga arkay. Dad maanta saaxiibka adonkoo isku ceesh tihiin wejiisa dhabtaa ka dhex arkay.
Hadda ani dad maan caaya, dadaaya caaya, maxaa leedahay?
Dadka ku caayo waa dad ku jecel. Qofku caayo, qofku hadalhayn haddaa aragto, waa qof adig ku jecel.
Waa gar. Aad ayay u mahadsan tahay boqorada TikToka, atariishada TikToka, Mrs World. Saaxiibkiin Catooshara Durdurmeedii ayaa nagala socoteen. Cameraman gaduud hala kala kiciyo. Nabadgelyo.
Aniga Mrs World eh, yacni wax alaal waxaad jeceshiin maanta niyadiin kasoo gooday inaad samaysiin oo gadaal u fiirin, dadna ka baqan. Waxaa maanta go'aansatay soo fiican dhihi lahaa.
Waa garta. Tigle dadka qaar dhaa waqtigaa lagu dhumiyaa, wax ma laga faa'iido, maxaa ka jira?
Helaa lacag, waa laga helaa, laakiin video lacag lagama helo. Live-ka diyaaradaha lacag waa laga helaa.
Meeqaa kugu xiran adiga?
Ani almost 700,000.
Waa garta. Muuqaalada aad soo dhigtoo kale lacag inaad ka samaysa ma laga yaaba, maadaama half million, 1 milyan kuwa qaar ay daba?
Muuqaal lacag ma laha. Haddaa 100,000 oo milyan maanta haysatid iyo hal qof maanta haddaad TikTok haysatid, same ka tihiin muuqaal ahaan.
Waa garta. Si fiican.
Lacag wax laga dhahaayo oo laga helaayo ma jirto. Live kale lacag laga soo biyaa.
Aniga TikTokaaba soo galay, ka war, maxaan ka dheefaa?
Wax badanaa ka dhigtay.
Dheef fiican ma helaa?
Dadku jecel arkay. Dadkaan waxaa arkay.
Waa
Dad cadowgaaga arkay. Dad maanta saaxiibka adonkoo isku ceesh tihiin wejiisa dhabtaa ka dhex arkay.
Hadda ani dad maan caaya, dadaaya caaya, maxaa leedahay?
Dadka ku caayo waa dad ku jecel. Qofku caayo, qofku hadalhayn haddaa aragto, waa qof adig ku jecel.
Waa gar. Aad ayay u mahadsan tahay boqorada TikToka, atariishada TikToka, Mrs World. Saaxiibkiin Catooshara Durdurmeedii ayaa nagala socoteen. Cameraman gaduud hala kala kiciyo. Nabadgelyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.